Inta kalena ayagana meeladkoodii iyo baktigoodii meesha ay hadda meesha yaalaa. Maantana Ilaahay wuxuu noo suurageliyey buundadii Sabiid iyo Caanool iyo tuuladii Sabiid, labadii Caanool iyo Sabiid inaan kala wareegno. Hadda kole miina baari wax baan ka wadnaa. Markaan seef ka wada dhignan insha Allah shacabka waa guryahooda si xornimo ay umaa doonaa hadda la yidhaah. Wallahi alxamdulilah, maalmahan waa qoladii khawaariijta waataan dagaal kula jirnay maalmahan oo dhan oo hadda tuulo kala wareegeenay. Alxamdulilah, maantana Ilaahay wuxuu noo suurageliyey buundadii Sabiid iyo Caanool iyo tuuladii Sabiid, labadii Caanool iyo Sabiid inaan kala wareegno.
Waa tahay, maadaama Al-Shabaab ay jirtay buundooyinkaasi, bal sidee ugu suurta gashay ciidanka dowladda Soomaaliya inay la wareegaan deegaanadaasi?
Wallahi alxamdulilah, hab istaraatiiji ah iyo wadatashi badan kadib alxamdulilah waa noo suuragalay inaan Sabiid iyo Caanoole la wareegno.
Waa tahay, bal khasaare dhimashii dhaawac maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallahi alxamdulilah, khasaaro wax maanta oo buuran oo anaga xaggeena ma jira, dhaawacyo yar oo fudfudud mooye. Inta kalena ayagana meeladkoodii iyo baktigoodii meesha ay hadda meesha yaalaa. Marka alxamdulilah hadda gacantaan ku haynaa Caanool iyo Sabiid.
Waa tahay, marka ma jiraa dowlado gacan idinka siiya dagaalkaasi?
Wallahi alxamdulilah, waxaa na barbar dagaalamayo ciidamada ATMIS noocyadooda iskugu jira iyo anagoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed intaba waa isgarabsanayaan.
Waa tahay, marka deegaanka aad la wareegteen jawiga guud deegaanka siduu ahaa, shacabkana maxay dareemeen?
Wallahi alxamdulilah, meesha wax shacab ay kuma nooleen, shacabku waata ay soo barakiciyeen, ay biyahooda si awood leh ay soo ceersadeen. Insha Allah saacaddan iyo wixii kasi dambeeyana waxaan rajaynaynaa shacabka deegaanadaas inay si nabadgelyo ay kusoo laabtaan. Hadda kole miina baari wax baan ka wadnaa. Markaan seef ka wada dhignan insha Allah shacabka waa guryahooda si xornimo ay umaa doonaa hadda la yidhaah.
Waa tahay guddoomiye, inta badan waxaa la dhahaa ciidanka dowladda Soomaaliya goobihii ay qabsadaan waa iskaga baxaan, bal qorshiin muxuu yahay?
Taas dhici mayso. Markaan dagaalkan waa naga go-an yahay in gobolkan Shabeellada Hoose gebigiisaba in gacanta dowladda Soomaaliyeed uu soo galo oo laga dulqaado khawaariijta baadi iyo cadowtinimada iyo xaasnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan intaba in laga dulqaado.
Waa tahay, kooxihii Al-Shabaab oo goobta ka saartay xilligan halkee ku sugan yihiin?
Wallahi fir dadkooda hadda xasaacadda iyo dhulkaasa laga sii sheegaa, waana ku raad joognaa.
Waa tahay, qorshiin muxuu yahay?
Wallahi qorsheenu wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed masaakiintan beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose waxay ku tiirsan yihiin dhanka beeraha, in dalagyadoodii iyo waxoodii dib u beerashadoodii dib ay si nabadgelyo inay ku beertaan oo deegaanadooda si nabadgelyo ay ku joogaan qorsheenu uu yahay.
Waa tahay, ugu dambeyn fariinta u diraysa guud ahaan shacabka reer Sabiid iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wallahi alxamdulilah, shacabka reer Sabiid iyo Caanoole waxaan ugu hambalyeynayaa in deegaanadoodii si maanta si xornimo ah nimankii xornimada loogu bixiyey in guryahooda insha Allah ay kusoo laabtaan oo beerahooda dib u beerashadii ay bilaabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ka socda dowladda Uganda ee runtii maanta gacanta ku dhigay kana sifeeyey deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye kooxda khawaariijta ah oo muddooyinkii hadda ugu dambeeyey ummadda reer Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose nawaaxigaas ku dhibaateynayay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan geesiyaasha maamulka iyo shacabka halkaas ku nool oo runtii si wada jir ah isaga dulqaaday khawaariijtan arxanlaawayaasha ah ee dadka u diiday nolosha iyo jiritaanka, suurad xumeeyey dhaqankii wanaagsanaa ee diinteena Islaamka iyo dalkan Soomaaliyeed oo runtii ah dal ay ku nool yihiin dad muslimiin ah oo sunni ah oo la yaqaano oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka ku nool nawaaxigaas si guud ahaana inay garab istaagaan ciidanka, la shaqeeyaan maamulka. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka oo hormuudka ah howlgalladan ka socda gobolka guud ahaana, waxaan ballan qaadaynaa in geedaha hoostooda iyo meel walbaba aan u tegi doono, aan la howlgeli doono ciidamada qaranka ilaa khawaariijta aan ka sifeyno gobolkan guud ahaan haddii Alla idmo. Sidaase la mid ah waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose Qaybahooda kala duwan, hadday haween yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday odayaal yihiin, ogaada dalkiinii waxaa jooga ka dagaalamaya nolol idin diidan, horumar idin diidan, caafimaad idin diidan, koox khawaariij ah oo weligeedana ay soo jirtay oo keliya taqaana in layska celiyo mooyaane aan barya walaalnimo, ehelnimo, dhaqan, luqad iyo midib midna aanan fiirinaynin, ee keliya dhaqankooda uu yahay inay runtii inaad iska dhicisid oo aad iska dulqaadid mooyaane aan si kale kaaga tegayn, dhiiggaaga xalaashanaya, diintii suurad xumeynaya, dalkii baabi'inaya. Sidaas darteed waxaan rabaa gobolkan dadka ku nool, haddii aad arday tahay, haddii aad oday tahay, haddii aad haween tahay, haddii aad ganacsado tahay, haddii aad baabuurey tahay oo daroowalaa tahay, waxaa laidinka rabaa inaan u soo jeesano in kooxdan khawaariijta ah markaan aan iska dulqaadno. Xal kale ma lahan. Dalkan horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay oo wax walba ay kaga xiran yihiin nimankan inaan iska dulqaadno. Maamulka idinku hogaaminayo meel walbaan idinla tegaynaa, waa idinkaga horeynaa insha Allahu tacaala. Idinkan waxaan rabnaa in aad u istaagtaan difaaca dalkiina iyo deegaankiina, ciidamada qarankana aad garab siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.